Wax kasta oo aynu ka maqalno dark webku ma runba? Waxaynu maqalnaa dark webka waxaa kasoo helaysaa dilaayo aad kiraysanayso, hackers, siraha dowladaha iyo waxyaabo badan oo la mid ah aynu dark webka ka maqalnaa. Muuqaaladeeni u dambeeyeyna waynu kusoo booqannay dark webka, waxayna rajeynay in dhalinyartu arrimahaas sidii u jiraan iyo xaqooyinkoodaba ay iska fahmi karaan. Balse aynu muuqaalkeenna maanta ku faahfaahino xaqooyinka ka jira dark webka, waxa saxda ka ah iyo waxyaabaha aan ka jirin ee dad badan ay aaminsan yihiin. Soo dhawaada, dhalinyaro. Dark web waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meesha ugu badan ee uu ka dhacay qaladaamka ugu weyn ee internetku. Iyadoo ay run tahay in lagu dhexeeyo shaqooyin badan oo sharci darro ah, haddana ma ahan si ay dadka ugu badani ka aaminsan yihiin. Aynu soo qaadanno arrimaha ay dadka inta ugu badani ka qalad fahmeen qaybta ka mid ah internetka ee lagu magacaabo dark web. Dark web laguma tixraaci karo ama waa untraceable. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha aan jirin ee laga aaminsan yahay dark webka, iyadoo ay dad badan aaminsan yihiin in dark web yahay meel aan laga tixraaci karin dhaqdhaqaaqyadaada aad samaynayso, si dhammaystiranna u tahay anonymous, aan wax raad ah laga heli karayn. Xaqiiqada taasi aan kula wadaagno. Horta waa sax in dark web yahay meel qarsoodi ah, adigoo adeegsanaya Tor browser ka dhigaya connectionkaaga mid aan si caadi ah loo tixraaci karin oo aad u qarinaya identitygaaga. Balse hay'adaha amniga iyagana waxay adeegsadaan farsamo loo yaqaano de-anonymizing Tor traffic, taasi oo ah cagsiga processka uu Tor ku sugo ammaankaaga. Sidii uu Tor browser connectionkaaga u qarinayay ayuu processkan de-anonymizingkuna u furfurayaa oo lagu tixraaci karaa, balse waa haddii lagu baahdo oo qof kasta laguma sameeyo. Okay, waxaa tusaale inoogu filan in dark web la isku tixraaci karo. 2013 ayaa FBI-da Maraykanku si dhammaystiran u xidheen mid ka mid ah suuqyadii ugu weynaa dark webka ee lagu magacaabi jiray Silk Road. Waxyaaba badanna oo laga yaaba inaad ka maqashay Silk Road. Haddaba waxyaabaha suurtageliyey in suuqaasi la xidho waxaa ka mid ah khaladaad yaryar oo uu sameeyey Ross Ulbricht oo ah mulkiilihii websitekaasi. Marka khaladaad yar oo samayso ayaa lagu soo heli karaa. Inaad Tor browser keliya ta adeegsatana kaama dhigayso mid aan lagu tixraaci karin. Dark web wax kasta ayaad ka iibsan kartaa. Hub ayaad ka helaysaa, daroogooyin, malwares iib ah, xitaa xubnaha jirka bini'aadamka ayaad ka helaysaa. Ma run baa taasina? Jawaabtu waa maya. Aynu faahfaahino. Horta waxyaabaha iska caadiga ah sida passports fake ah iyo IDs fake ah iyo xitaa daroogooyinka iyo hubkaba, markaad soo gasho dark webka waad arkaysaa websites ay ku qoran yihiin. Markaynu soo booqannayna waynu aragnay, balse waxay iibinayaan waa fake, waana websites nooca lagu magacaabo honeypots. Waa scammers raba inay ka ururiyaan xog. Waxay inta badanna weydiinayaan inaad geliso macluumaadkaaga sida xogta kaarkaaga, ilaa waa meel aad wax ka iibsanayso ee kadibna sidaasi ay ku heleen macluumaadkaagii, adna aadan waxba ku helayn. Xitaa marar badan websitekaasi waxaa ku jira malwares kusoo raacaya oo ay halkaasi lacag iyo xogba kaaga lumayaan, malwaresna kusoo raacayaan. Dadka qaar baa u maleeya malwareska la leeyahay way kusoo raaci karaan wax weyn oo kombiyuutarkaaga qabsan karaa. Sidaasi ma ahan. Waxuu noqon karaa mid keliyata furaya web kaamaradaada, halkaasina lagaa daawan karo. Wuxuu noqon karaa mid keylogger ah oo keliyata qabanaya xarfaha aad keyboardka taabanayso. Waxuu noqon karaa mid uu ujeedkiisu yahay inuu sameeyo backdoors. Just backdoor ayuunbuu sameynayaa, wax kalena u geysan maayo kombiyuutarkaaga. Marka ha u qaadan in malwaresku ay markasta noqdaan kuwo waaweyn oo waxyeeleynaya kombiyuutarkaaga. Okay, dark web waxaa keliyata isticmaala dambiilayaasha caalamka. Taasina ma ahan sax. Dark web iyadoo adeegsan karaa dadkoo dhammi, haddana waxaa sidoo kale aad u adeegsadaa warbaahinta iyo saxafiyiinta caalamka, dadyowga fashiliya, soona bandhiga sir ay dowladuhu qariyaan, iyo dhammaanba cid kastoo rabta inay adeegsadaan dark webka way samayn kartaa, iyadoo aad ka heli karto cilmibaarisyo aadan ka heli karayn surface webka. Haddii uu qofku sameeyo taxadir aad u badanna, way adkaanaysaa in la tixraaco. Qaabkii aan ugu soo booqanay dark webkuna waxay ahayd mid ka mid ah qaababka ugu amniga badan ee lagu access garan karo dark webka, waxaana jira qaabab kale oo kasii qarsoodi badan. Sidee hore usoo xusnayna, wax kasta oo dark web ku jira ma ahan xaqiiqo. Ciddii rabta waxyaabo sharci darro ahina waxay maraan luuqyo iyo waddooyin u gaar ah. Mararka qaar ayaad websiteska dark webka ku access garan kartaa linkiyood kasoo qaadanayso surface webka, kuwaasoo ku noqon kara fure aad ku gelayso websitekaasi aad rabtay. Marka dhammaad ma leh possibilitieska loogu qarin karo waxyaabaha sharci darrada ah ee ka dhex socda dark webka. Waxaan filayaa intaasina inay noogu filan tahay macluumaad aynu ka ogaano dark webka inuusan ahayn sida ay dad badani ka aaminsan yihiin. Maxay tahay aragtidaada ku aadan dark webku? Nagula wadaag qaybta commentiga.